Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysaan, guddoomiye Baazi wuxuu ugu talagalay hooyadiisa bulkeeti iyo shamiindo. Ilaahay duraal oo ka noqdo oo ujeediinaan umalaynaa. Waxaan soo gaarsiinay 100 xabo bulkeeti iyo 9 xabo shamiindo. Shamiindadana way soo socotaa insha Allah. Waa masjidkii shalay lasoo dhigaya guruubyada aan ka dhex aragnay. Guddoomiye Baazi, kheyr Allah siiyo, hooyadiisa ugu talagalay. Waa kan haddana bulkeetiyaalkii labadaa 100 xabaa loogu talagalay iyo shamiindo 9 xabe. Babudiina waa kana jadwalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ujeedaan masjidkan, Masjid Nuura la dhahaa. Waa masjidka ma aragtay asagana dayactir oo ka socdo. Waxa waaye guddoomiyaheena Baazi Nuur Sheekh Xuseen wuxuu talagalay macnahe hadda shimanta 50 iyo 50, hadda 100 noo soo gaareen iyo ma aragtay shimanta waa 9 kiisaa la keeni doonaa. Jidka ay kusoo jiraan. Ilaahay khayr ha siiyo, macnaha hooyadiisa macnaha ayuu sadaqa jaariya Ilaahay oo ugu dhigo.
Aamiin ya rab insha Allah. Ustaadkana waa kana, waa naga haysaa hadda 100 xabo, shamiindadana waa kusoo socotaa insha Allah. Masaajidkana waa kan.
ما شاء الله، بسم الله الرحمن الرحيم. وحنا الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka waa ka haynaa 100 xabo oo buloketa iyo 9 shamiinda hadda gacanta waa ku haynaa. Gudoomiye Baasi, Ilaahay subxaana watacaala waalidkiisa Ilaahay qiyaamaha Allah ugu shafeeco. Marka waxaa waye sadaqadan oo kale haddii oo aan si hore aan usoo sheegnay waa sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya macnaha hadda masaajid oo kaleeta kamid ah iyo ceelash iyo waxyaabo badana kamid ah iyo sadaqa jaari si oo noo sheegay rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh. Sadaqa jaariya kow ay ka tahay. Kan kale lamaad waxaa la yihahdaa cilmun naaficun muntaficun bih. Kan kale saddexaad waxaa waaye waradu saalax. Marka intaas waa haynaa masaajidkan muddo badan ilaa iyo 9 sano ku dhowaad camar oo dhisan yahay. Intaasna wax uu hadda oo gacan ku hayo ma jiro, wax oo dayactir oo saas ay haayana ma jiro. Laakiin dayactir hadda waa la bilaabay. Waxaan hadda oo aan leenahay nin oo dad oo qarash hayana ma nahi. Walaalaha islaamka ah oo muslimiinta ah oo kheyrka jecel ayaan rabnaa inuu oo macnaa dayactirkan iyo howshan inuu nala qabtaan. Marka ana iyo ninka weli wakiilka ah walaalkayga waxaan ku haynaa anaka lawajilaahi aan ku haynaa. Dad oo hadda oo shil meel naga soo galan ma haysano, lawajilaahi aan ku haynaa. Wax oo hadda oo meeshan qarash oo naga soo galo ma jiro. Marka waxaan is leenahay intaas oo waxay oo dhiman kulley gudahana waa aadi doonaa. Waxaa noo dhimana kulley dadkii oo walaalahaya ka hadli doonaan oo kheyrka jecel.
Insha Allah. Masaajidka number ma leeyahay? Masaajidkan maxaana u dhiman? Masaajidka maxaa u dhiman? Baahidiisa maxaa waaye? Maxaa ka dhiman?
Masaajidka waxaa u ka dhiman meesha oo haantiya ka dhiman kor, macnaha wax la saaro oo macnaha biyaha waxaa Dhibaan u qabnaa, haa.
Calaashaan biyaha dhibaa ku qabtiin miya?
Waa lagu geynaa, waa dekeda ku keenaynaa,
Dekeda ku keenaynaa, haa.
Maxaa kale?
Waxaa kaleeto meesha oo jiro ero oo musqulaha Oo la kala wareejiyo musqulaha macnaha meesha.
Musqulaha inaa kala wareejiyo.
Bas gudahan gelaynaa qaasa insha Allah. Bulkeetiyaalka waa kan, nala socda, gudaha aadi doonaa insha Allah. Allahu tacaala. Masjidka waa kan, masjidka waa kan, gudahan gali doonaa. Dhismaha masjidka ku socdana waa arkaysiin. Wakiilka iyo mas-uulka masaajidka noo sheegi doonaan. Masjidka waa kan aad arkayseen, gobolka dambe laga dhex arkayo. Waa kan masjidka, maasha Allah. Qaasim Faqri tusi rinjiya u dhiman, waad ujeediinaan umalaynaa insha Allahu tacaala. Masaajidka waa kan, waa kan qaybta shalay aad arkayseen. Waa kan intaanu ku ekaa bulkeetiga 5 kiilo ah, hadda waa kan maanta 3 kiila lagu daray. Waa ujeediin, shamiintada waa fahmi kartiin. Waa ka qaybtaan waaye, qaybta musqusha loo rabo qaybtee waaye?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wakili wa misikiti na Kinenzo kazi ndimi Nurini Salim Muhammad Munyi Abbas. Misikiti ni Masjidi Nuri na Kinenzoa malasi na Solozolo ni hapa sijichi na kumesha ni kuijirka. Bona marama hapa sisi na sula sabi akuasi na uvunda ja kulozoro na mai kwa sababu na sina kuonoa hapa inzima iba mai huya maskutu mundi kuna si mai ubona ndago iza zishfanyiza kisima misikiti pete mai mashallah alhamdulillah haina dibu, lakini wantu jirani itunge mahali na kwa watu jirani wingi na kwa watu kwa misikitini wake na kutana na misikiti wanatala mai so hapo moja ni sharafu yozo awake na kwa asia kufanya shtungi na piru kandigiloa kutumulwa sadaqatu jaria nukadoa ni hiyo na uko china stahaja hiyo mala kufanywa hanta na uko china stahaja hiyo mala bibi mmershwani.
Musqulaha kan waa miya?
Maana muskula waxaan rabnaa inta ina ugareejino, inta waxaan rabnaa barakadii inta inaa keeno hapa jaftahaja wala si kufanya mafika ni hapa si Mala kunya mabirkan hapa sina sajua kwa sikutezi zake zinakula milango yake akipeleka kuje zoro zine zoko zitakiingira dio funzi rangalile pimire hapa tutafanya mala idrika mai wantu tabadila veskat kula teri kwa sina kumesha hapa isa tena simbe china kuhataka kana tubame yana chatie use chatie mbele ke chadire sicha kuinda mujitu chintu china kuinda kintu chintu mujitu afanya sare tena wakili na kinzo hapa kazi ndimi takuyanziza misikiti chanzilizo mukemepe alkhairi chwakile kutambili chitumbile chisima Masha Allah ditawaria maana humeta hapo rebikata hapo.
Au wantu maana wanasokon harirata kana nambari gani?
Tukupia 05833762, 05833762.
Magaca saddexanna sheeg, magaca saddexanna sheeg.
Salim Munye Abbas.
Marka ku dar Abubakar.
Nureni Salim Munye Abbas.
Wixii kale adigu ku dar Abubakar.
Insha Allah nambarkana meeshaan kusoo xusi doonaa, waa ka masjidka qof walba wax kusoo darsan karo, nambarkana waa kusoo Shalay meeshaan uu ka okaa dhismaha waa ujeediinaan umalaynaa, maanta saddexdaas kiila la maraa.
Maasha Allah.
Ujeediin ay doonaa insha
Hadda wuxuu yidhi Abubakar.
Kan hadda waa qaani kana nugu leeyahay
Allah.
Abubakar.
Bitullah joogna wada
Hadda wuxuu yidhi maanaha musqulaha oo aan ku wareejinayna birkada.
Intaa geero.
Insha Allahu tacaala qof walba kusoo darsan karo, waad maqlaysiin musqulahaas in la kala wareejiyaa la rabaa, gudahana waan tusinaynaa, rinjiga u dhiman, wax rinji waxa haysi ma jira hadda rinji.
Wax anaga gacanteena ku hayn male hadda dadkaan shaqeynayo dee maanta anaga gacanteena waxaan ku hayna laakiin niida hayna been kuu sheega.
Waa kan waa ujeedinaa malaynaa masjidkaas haddaad arkaysiin rinjiga taa looma haayo. Qof walba Soomaali weyn insha Allah nambarka meeshaan kusoo xusi doonaa iyo magaca saddexan qof walbaa kusoo darsan karo. Inta lagu daro masjidka waa ujeedinaan malaynaa, intaana waa ujeedin rinji u baahan yahay, gogol gogol iyo waxaas maxaa yaalo?
Maya, waa kana hortaada yaala goosho hortaa yaala, waa kana intaa wakiil waa la waa kana afartaasaa balaalaaba waaye intaa la dhigaa bis.
Insha Allahu tacaala waa kan.
ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله, lero chiko misikiti Masjid Nur, masha Allah, yoba inaina nuru insha Allahu taala. Lero mbele anzizo maana apa si chireserosi lero apa katandana misikiti Nur mujitu ni bazi Nur Sheikh Hussein godomia yitu ndiye masha Allah, alhamdulillah, mbele moja na afia na yaita gatililo mamae mujitu nafanyiza sadaqatu jari kesho yawm alqiyama na Malim Nuri hadire ni qabla hadire maiti ka sadaka mkumbuke na kila mubliba lakhiro banamuke chiwatobolela anul quburi takpata nuru ade mfano ya maburi tena nuru hizi chanapata mfano ya maburi nina kichirebo karkenga karka maana khebgari hizi na misikiti inasula fanyowa tari zidma inakona misikiti u saidani kawajih lillahi na mujitu tete balani jabu moi mutu takuwako misikiti mujitu na kuhada ni talile balani kwa ami churungu cha tambeka karka janna. Alhamdulillah rabbil alamin. Basi karka dunia maadamu mali chintu atakifotaku itakifove niniyo amali njema, amali njema ni chitu gani newe? Amali njema manzo bali hizi inakanzo na kupeleko mbeleo na kesho chintu icho sheba maana chiko mbeleo sitoshe kwacho sitakubaha. Mtume wetu Muhammad chambiro sallallahu alaihi wasallam haibahi chintu baiche takubao misikiti na sura di athari sura zoro tazimo tambire rangi ina sura misikiti tambire majambi yana sura majambi aya mai ina sura misikiti. Ondokani Islamu, sio Islamu mtu bora tu peke ni mtu moto ufanye misikiti hiyo, lakini misikiti maki usuloni ka jamaa nzima Islamu maana kwao na kalmatana maana tuliwa nguvu katika nyumba ya mujitu kuhaishowa naye mujitu haishowa inshallah taala nyumba ya mujitu ikamile naye mujitu furaha zimeka katika janna hapa itakugurowa mali kana kichifa chitu almalu walbanuna zinatul hayati dunya eina wako penye fikiri ondokani Islamu hara iwe na kulauka hapa isitirike kumeraka hapa imere na kokuru toba ifunzile lakini kula mtu isa nafikiri kuwana sudo hapa maana katika dunia ngala imaze mbele hapa kina mbile tatukulo tapekwa kabrini tapekwa kabrini baada tapekwa kabrini zitu zina tekendo nazo chimbo stasala hapo tatu sitakurudi mali mijumba auladi atakuruda wewe makabrini hali waisomi ni amali utabire hapa manzile dahari ni kama mi ishirau marabo la marabo fa daharia ikopi basi taidari hapa nomba katacha taraka dahari bakwawa kwa peshereni peshere jawabu sura wa sallallahu alaihi.
Sayyidina مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Si hadda oo nimanka walaalihii hadda oo hadda noo sheegeen waay masaajidkan waxii oo rinjigii waa u baahan yahay, waxa u baahan yahay gooshii u baahan yahay, ceelkii dhibaa loo qabaa oo macnaa ceel waa lagu haysanaa, laakiin biyihii hadda dhibaa loo
Biya mabuni rakweza rakweza sura dayatiri jisima nafsi lake mahali.
Waxay oo dayactir kulli waa insha Allah haddii Ilaahay idmo waa loo baahan yahay. Intii oo muslim macnaha oo hadanqanayso oo ahlu khayr ah, macnaha waaridkay wax u baxsanaysa, si gaar gaar baxsanayso, insha Allah beedkan Ilaahay waxa uu kusoo darsanaa, beedkan Ilaahay wax kusoo darsanaa. Intaan macnaha dad oo dhaxal iyo wax haysta malay, laakiin waxaan ku wadnaa looga jillaah aan ilkaa wiilkaa walaalkay oo wakiilka iyo anigoo aan joog habeenii maalin joogto waa wala iyo joognaa, Ilaahay dartiisaan u joognaa. Marka Ilaahayna insaan iga abaalmaro doono. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Weli masjidkii ayaan ku sugannahay. 10 kiish waaye, almaam hadal kuma jiro, dee sagaalaan sheegnay, 10 xabo waaye iyo 100 xabo oo bulkeeti ah. Waad aragteen wadaadka nambarkiisa kusoo qori doonaa baahida masjidka uu qabo insha Allahu tacaala. Walaalaha khayrka jecel, guddoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen, ajri xasanaad alla soo koobi kara Allah ka siiyo oo uu talagalay hooyadiisa. Waa kan, waa wadnaa hadda insha Allah masjidkaan gelin doonaa. Sheekhan waa kan, hay xilkaaga la wareeg, 10 xabana ka tirso.
Bismillahi raxmaan Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
kutusi taabsii waayo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Alxamdulilah, waa ka haynaa Sheekh Baazi 10-kan xaba hadda sagaalan sheegnay, cafwan, 10 xabo iyo 100 xabo bulkeet ah waan la wareegnay. Jazaak Allahu khayr, wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hay walaalkii, waa deji kartaa.
Mento hapa 10 ziresela Baz Nur Hussein, masha Allah, ndoa mjitu bakeri na bulketi ya bamia sizimu na msikiti takabadile. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Jazaaka Allahu khayran. Waa ujeedii nambarkana meeshaan kusoo xisi doonaa. Masjidka qof walba Soomaali weyn garab inuu siiyo insha Allah. Ciid Carafo in lagu dugtaan jecelnahay.
Maasha Allah.
Ilaahay hadduu raalo kana Carafada in salaad lagu dugto insha Allah, salaad ciid.